Yihahdaa suurat lfajri baa la yihahdaa. Suuradda iyada ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad aayadihii uu yidhi maad ku tukato markii laga soo dacwooday ayay ka mid tahay oo ku jirtaa sida Nisaa'i xadiis ku keenayo. Waana suurad makiya weeyaan. Walfajri, fajrigaan ku dhaartay, subaxda la yaqaan weeyaan. Fajri waxa la yihahdaa subaxda. Subaxdii baan ku dhaartay, iyo walayaalin habeenno oo cashrin 10 ah baan ku dhaartay. Habeenka tobankaas, tobanka habeenna waxa weeyaan cashar Dilxija, bisha loo yaqaan Dilxija, tobanka habeen u horeeya weeyaan oo fadliga badanoo nabigu leeyahay qofku camal uu sameeyo oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro tobanka habeen bisha loo yaqaan Dilxija, oo Ramadaanka markaan tukanno Shawaal baa ku xigta, Dulqacda ku xigta, Dulxija ku xigta. Waa yani xilliga la aado weeyaan, xajka la aado weeyaan. Marka tobanka beri u horeysa nabigu wuxuu leeyahay tobanka beri qofku camal uu sameeyo Alla ka jecel yahay ma jirto. Markaasaa waxaa lagu yahay rasuulka Ilaah jihaadka xataa si xataa jihaadka camalka qofku tobanka beri sameynaya ka fiican, ilaa mooye qof baxay oo naf iyo maalba la baxay oo naf iyo maal baan la soo noqon mooyaane, qofka isaga ahi qiimo gaaru leeyahay Allah agtiisa. Walayaalin habeenno baan ku dhaartay, cashrin 10 ah, washafci wixii laba laba ah baan ku dhaartay, ibni aadamka rag iyo dumar wixii la mid ah, iyo walwatri wixii keliya baan ku dhaartay Allah subxaanahu wa tacala weeyaan. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqti yasri habeenku uu guuraya baan ku dhaartay, habeenku markuu soconaya baan ku dhaartay. Maxaa loo dhaartay? Dhaartii lama gaarin weli. Hal fii daalika, hal fii daalika, dhaartaa ma ku sugan tahay dhexdeeda qasamun dhaar oo loogu dhaarto lidii xijrin qof caqli leh. Xijrin caqligaa la yihahda, waxaa loogu baxshay xijri sida waxaa la yihahdaa waxa wax diidaa la yihahdaa. Waxaa loogu baxshay caqliga xijrina waxa weeye qofka xumaanta u diidaya ka hor istaagaya waxa lamidka ah. Marka Allah subxana wataala wuxuu leeyahay hal fii daalika, dhaarta aan soo sheegay dhexdeeda ma ku jirtaa qasamun dhaar oo loogu dhaarto lidii xijrin qof caqli leh. Dhaarta marka waxaa la jawaabteeda waa qarsoon tahayo in laysoo bixinayo qof walba ha ogaado. Alam tara miyaadan arkaynin kayfa sidii facala rabbuka rabbigaa sameeyey nebi Maxamedow bicaadin reer Caad siduu ku sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala reer Caad siduu ku sameeyey sow ma arkaysid baa layidhi. Irama aha, Irama waa awohood baa loogu magac daray, reer Iram aha, reer Caad baa waxa weeyaan awohood oo Iram loogu magac daray. Daat alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa, way dhaadheeraayeen baa layidhi, xoogna way lahaayeen. Marka sidii tiir taagan bay ahaayeen. Marka 400 oo dhudhun baa lagu tilmaamay ilaa ahaayeen dherarkooda, aad bu dheeraayeen. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu daat alcimaadi tiirarka u saaxiibka, dherarka u saaxiibka ah, allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyagoo kale fi lbilaadi adduunka baa lagu abuurin, wax lamida lama abuurin. Reer Caad dherarkii la leekaayeen, awoodooda buur baa la imaanaya la fujinaya oo xagga la geysanaya, awoodi lahaayeen awgeed. Buuraha la qodan jiray oo dhexdooda yani laga dhigan jiray guryo laga dhigan jiray, yani awooddii xoogga lahaayeen. Allana wuu baqira wuxuu yihi allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, iyagoo kale caalamka laguma abuurinba. Marka Nebi Maxamedow arrimahaas maku soo gaaran bale. Iyo wa Thamuuda reer Thamuudo alladii kuwaasoo jaabuu ku gooyey asakra dhagaxa bilwaadi, waadi ku gooyey meel tog ah oo dadku isticmaali jireen bay buur soo qaadeen oo meeshii dhigeen. Iyo wa Fircawna, Fircawn maku soo gaara warkiisuna, Fircoonkaas dil awtaadi, awtaad waxay dhakawida u saaxiibka qofka intuu saa u qabxiro ayuu halkaa masaamir ka dhici jiray, masaamirtaas waxaa la maxay awtaad la yidhahdaa. Marka Fircoon oo dadka saa u yani u geli jiray oo dhakawyada lahaa maku soo gaaray. Aladiina kuwaasoo daqow ku xadgudbay fi lbilaadi adduunkii bay ku xadgudbeen. Fa akharuu waxay badiyeen fiiha adduunka dhexdiisa alfasaad bay badiyeen, adduunkii fasaad bay badiyeen. Laakiin maxaa u dameysiiyey loo dameeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu noo soo sheegay marka qolyahaas oo reer Caadi iyo reer Thamuud iyo Fircawn qoladiisii iyo meesha ku dambeeyey, Allah wuxuu yidhi fasaba calayhim dushooda wuxuu ku shubay rabbuka rabbigaa wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab noocyo kala duwana buu Ilaahay subxaanahu wa tacala dusha kaga shubay. Ina rabbika rabbigaa labilmirsaadi mid dhufays ugu jira weeyaan, u jeeda qof walba camalku samaynayo, qof walba camalku samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacala mid u jeeda weeye. Marka waxaa loo kala saaray marka laba qayboodoo qolo marka Ilahay u nimceeyo waxay ku hadlayaan iyo meeshay ku damaynayaan. Allah wuxuu leeyahy fa ama alinsaanu insaanku idaa mabtalaahu marka Allah imtixaamo, idaa mabtalaahu markuu imtixaamo rabbuhu rabbigiis oo fa akramahu karaameeyo wa nacamahu alla nimco siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay rabbi rabbigaybaa akramani ikraameeyey. Marka xoola la siiyo alla barwaaqeeyo, Ilahay baa waxay siiyey buu leeyahay. Wa amaa idaa mabtalaahu markuu alla imtixaamo oo faqadara calayhi dushiisa ku ciriiriyo risqahu risqigiisana, Yaquulu wuxuu leeyahay rabbii rabbigayba ahaanan iyo ihaaneeyey. Markii barwaaqo la siiyo wuxuu leeyahay rabbigay way karaamay, intuu xagga istaago. Markii lagu ciriiriyana wuxuu leeyahay ilaahay waa ihaanaystay anig, ilaahay baa yani liiday. Alla wuxuu yidhi kallaa, arrinku saas maaha. Bal laa tukrimuuna alyatiim, laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima agoontii. Marka aayaddan iyo kuwa ka dambeeya ya baa la akhriyay qirooyinka. Bal laa yukrimuuna alyatiim walaa yaxaaduuna calaa tacaami miskiin waya'kuluuna aturaatha akla, ya baa la akhriya. Lakin innaga qirada noo qoran waxa weeyaan laa tukrimuuna walaa taxaaduuna wata'kuluuna, ta la akhrinayo. Bal laa tukrimuuna alyatiima, agoontii ma karaamaynaysaan oo walaa taxaaduuna ku baraarujin maysaan naftiina iyo dadka kaleba calaa tacaami almiskiin, masaakiinta inaad quudisaan, masaakiinta inaad quudisaanna dadka ku baraarujin maysaan. Wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan aturaatha dhaxalkii aklan cunid laman yani daran shadiidan micnaha. Dhaxalka waxay samayn jireen marka qof baa dhimanaya, haweenka iyo carruurta xukuma lahayn, iyagaa cunaya. Marka alla marka wuxuu leey wata'kuluuna waxaad cunaysaan aturaatha dhaxalkii aklan cunitaan laman shadiidan yani daran. Wa tuxibuuna waxaad jeclaysanaysaan almaala xoolihina xuban jacayl jamman kathiiran, yani aada iyo aada u daran. Tan hore oo aklan laman taas baa waxay tahay kathiiran ah, waxaa cunaysaan cunitaan kathiiran yani laman. Tan dambe oo jammanna waa shadiidan weeyaan. Cafan haddaas damariya. Kalaa idaa dukat ilardu, dhulka marka la baabi'iyo dakan dakan, baabi'in marka la baabi'iyo oo wajaa'a uu yimaado rabbuka rabbigaa yimaado. Imaanshaha rabbigu imaanaya waa mid u cuntada isaga weeye. Ilah baa imaanaya. Muxuu imaanaya ba la yidhi? Lifasli lqada, dadka inuu kala saaro Allah subxana wa tacaala. Waalmalaku malaguna uu yimaado, malaa'igta baa imaanaysa safan safan, iyagoo saf ku jira. Ilahay baa imaanaya, malaa'igta baa imaanaya, waa safanaya. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama, jahannama lala imaanaya. Yowmaidin maalintaa iyada ah oo ilaahna u imaanaya inuu kala saaro khalqigiisa, malaa'igtu safanayso, jahannama la keenayo. Yatadakaru linsaanu, insaanku wuxuu xusuusanayaa wuxuu samayn jiray camalkiisa adduunka. Laakiin alla wuxuu yidhi wa annaa lahu dikraa, see maxay taraysaa marka? Wa annaa lahu, see bay ugu ahaanaysaa addikraa, xusuustu maxay maanta u taraysaa? Waxba taramayso weeyaan. Yaquulu wuxuu leeya yaa laytanii tolla-ayay qadamtu lixayaatii, noloshaydii haddaan wax fiican u horumarsan lahaa, maxaan wax u horumarsan waayay adduunka markaan joogay? Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu, qiro kale waxay laa yucadabu oo daaqda kordhigo. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu uma cadaabo cadaabahu alla si wax u cadaabayoo kale axadun qofna. Walaa yuuthiqu, walaa yuuthaquna waa jirta la kordhigaayo. Walaa yuuthiqu uma xirxiro wathaaqahu alla xirxiridiisoo kale axadun qof. Alla suu maalinta wax u cadaabayo cid wax u cadaabaysaa ma jirto. Ilaahay suu maalinta u xirxiraayo gaalada wax u xirxiraaya ma jiraan. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf yahay xasiloonada deganayd, irjicii ku laabo ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa u laabo, ilahay xaggiisa aad. Waxaa kaloo lagu macneeyey qofka marka nafta kasi baxayso ba waxaa leeyahay irjicii ilaa rabbika, ku noqo ilaa rabbika, yacni nafta qofkii lahaa marka hore ku laabo, saana waa lagu macneeyey. Lakin waxaa ka fiican in la yihahdo irjici u laabaa lagu oranaya nafta wanaagsan ilaa rabbiki, ilaa rabbiki rabbiga u laabo, raadiyatan mid raalli ah adiga u ah, mardiyatan laga raali yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadeeda dhex gal, wadkhulii gal jannatii, jannadeeda gal. Intaan waxaa noogu dhammaaday.